Militariga casriga ah ee wadamada caalamka waxay hubkooda ka saareen hubkii muhiimka u ah ee la isticmaali jiray waagii hore. Waa nooc ka mid ah taangiyada loogu talagalay inay yihiin hubka laga gudbay. Waa nooc ka mid ah taangiyada lagu tilmaamay inay yihiin hub laga gudbay, balse militariga Bakistan ayaa go'aansaday inuu dib u casriyeeyo hubkaasi. 20kii sane ee lasoo dhaafay waxay Bakistan ku mashquulsanayd dib u casriyeynta taangi loogu magacaabo Al-Khaalid. Haddaba muxuu yahay taangiga Al-Khaalid? Dowladda dalka Bakistan waxay maalgelin weyn ku samaysay laba nooc oo ka mid ah taangigaasi oo lagu guulaystay in si buuxda loo horumariyo. Labada noocba waa isla taangiga Al-Khaalid. Warshadda hubka farsamaysa ee ku taalla gudaha waddanka Bakistan ayaa taangiyadaasi casriyeysay iyadoo taageero ka helaysa Shiinaha iyo Ukraine. Labadaasi nooc ee hubka waxaa hadda lagu kordhiyey liiska qalabka ugu muhiimsan oo ay adeegsadaan ciidamada militariga waddanka Bakistan. Al-Khaalid waxa uu ka mid yahay gawaarida culus ee ku fiican dagaalka gacanta la iskula tago, waxaana aad loo adeegsan jiray sanadii 1990-meeyadii. Markii ugu horreysay waxaa farsamadiisa bilowday dowladda Shiinaha oo soo saartay nuuc lagu magacaabo 90 EM. Bakistan ayaa markii lasoo gaaray sanadii 2014kii waxay haysatay qiyaastii 310 taangi oo Al-Khaalid ah. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa la sameeyey tiro kale aad u fara badan. Soo saaridda nooca saddexaad ee lagu magacaabo Al-Khaalid ayaa dib u dhacday sababo la xiriira miisaaniyadda dowladda Bakistan oo aad u yaraatay. Haddaba maxay Bakistan aad ugu danaynaysa taangiyadan cusub? Militariga waddanka Bakistan ayaa qarash badan ku bixiyey mashaariicda lagu badinayo taangiga Al-Khaalid, maadaama ay aaminsan yihiin in khataro ay jiraan oo dhinaca dhulka kaga imanaya waddanka deriska ah ee dhinaca bari ee waddanka Indiya. Sababta cabsida iyo taxadirka keenaysana ayaa ah in militariga Indiya ay si weyn u hubaysan yihiin hubka loogu talagalay ciidamada dhinaca dhulka. Khubarada militariga dalka Bakistan ayaa aaminsan in warshadda hubka samaysa ee waaxda gaashaandhigga ay guulo lama filaana ka gaartay kadib markii ay soo saartay jiilkii saddexaad ee taangiyada loo yaqaano Al-Khaalid. Tani waxay meesha ka saaraysa suurtagalnimo kasta oo ku saabsan in Indiya dhinaca dhulka ay ka soo weerarto dowladda Bakistan oo ah waddan Islaam. Jenaraal Cabdulqayim oo isagu horey uga tirsanaa shaqaalaha warshadda qalabka militariga ee Bakistan, kana mid ahaa khubarada ugu caansaneyd ee ka faalloon jirtay arrimaha militariga, ayaa sheegay in soo saaridda tiro badan oo taangiyada Al-Khaalid ay ka dhigan tahay tallaabo dhanka horumarka ah ee loo qaaday, isla mar ahaantaana xoojinaysa awoodda militariga dowladda Bakistan. Hadda waxaanu haysanaa in ka badan 2500 oo taangi, qaar ka mid ahna waa taangiyada loo yaqaano Al-Khaalid, ayuu yidhi jenaraalku. Wixii ka dambeeyey markii la dumiyey derbigii Berlin sanadii 1989kii, labada quwadood ee u dhexeeyay dagaalkaasi qabooba ee caalamka oo kala ahaa gaashaanbuurta NATO iyo xulafada Ruushka ee Midowda Sofiyeeti ayaa joojiyey farsamaynta taangiyo cusub kadib markii labada dhinac ay ku dhawaaqeen joojinta dagaalkii qabooba. Waxaa sidaasi ku soo afjarmay samayntii xad-dhaafka ahayd ee taangiyada cusub. Inkastoo Maraykanku uu taangiyo u samaystay si uu u adeegsado dagaaladii ciidankiisii ay ku galeen wadamada Ciraaq iyo dalka Afghanistan, haddana waxay inta badan howlgalladooda ay ku tiirsanaayeen dhinaca dhulka.